Dadweynaha waddanka Maraykanka ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta. Waa doorasho xasaasi oo dhex maraysa haweeneydii ugu horreysay ee madoowa ee doonaysa inay hogaamiso waddanka Maraykanka iyo madaxweynaha caddaanka ee isagu markii labaad doonaya inuu waddanka Maraykanka hogaamiye u noqdo ee Donald Trump. Doorashadan ayaa mid si weyn isha loogu hayo. Kamala Harris oo ah haweeneyda la tartamaysa Trump hadda waa madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka, waxaana u sharaxan tahay xisbiga Dimuqraadiga. Waxaa taageeraya madaxweynaha hadda talada haya Joe Biden iyo madaxweynihii hore waddanka Maraykanka Barack Obama, oo isagu ahaa qofkii ugu horreeyay madoowa ee soo hogaamiya waddanka Maraykanka. Malaayiin qof oo Maraykana ayaa safaf dhaadheer ugu jira gobollada dalkaasi goobaha codbixinta, waxaana codkooda uu go'aaminayaa qofka noqon doona madaxweynaha 47aad ee waddanka Maraykanka. Labada musharax ayaa ololahoodii ugu dambeeyey waxay maanta kusoo gabagabeeyeen gobolka Pennsylvania, halkaas oo ay si weyn diiradda u saareen, islamarkaana ka mid ah gobollada go'aamiya qofka noqonaya madaxweynaha waddanka Maraykanka, maadaama oo ay yaalaan codadka ugu badan, gaar ahaan codadka sida gaarka loo ilaaliyo ee ergooyinka, kuwaasoo codadka ugu dambeeya iyagu go'aamiya cidda ku guulaysanaysa talada waddanka Maraykanka. Labada musharax ayaa muddadii ay wadeen ololahooda doorashada mid kastaaba waxa uu soo bandhigayay qorshayaashiisa ku aadan hogaaminta waddanka Maraykanka.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.